Caasimadda Hargeysa aynu joogno oo ah magaalada ugu weyn dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaali degto magaalada ugu weyne, ilaa hadda waan wareegayo, baabuur baan wato ma dhammayn. Weliba waxaan idinku darayaa, 7 sanaan maqnaayo, maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuraan kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuraan kaxeeyo, baabuuraan steerinka qabto. Sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa. Waana hal jido, anigii sheegay, hal jidoo wada bir iyo dhagax iyo check point iyo istaba, gaadhiba ku kaxayn kari maysa. Ilaahay goog, maalintii aan airportka gaadhigayga ku tegey aan tegayay baa iigu dambeysay baabuur aan steering qabto. Markaan airportka ka soo baxay Hargeysa 7 sano ka bacdi ayaa haddana iigu horreysay baabuur aan steering ka qabto. Somaliland waa dal weyn oo population badan, 193-ka dal ee adduunka. Hadda bal kelmaddaa eega, 193-ka dal ee adduunka, 111 bay ka dad badan tahay, 80 unbaa ka dad badan. Haddaad iminka Google garayso waddamada ka yar 6 milyan, waa 111 ee adduunka. Haddaa 111 daloo UN-ka fadhiya ka dad badan tihiin, wixii la sameeyey inay dulmi ahayd baa caddaanaysa.